Iska dabaraana male, waa too late moogti.
Haa, markaa isaga laftarkiisu gacmuhu gadaal buu ka xidhan yahay. Hadda madaxaa la iskula jira xisbigii Kulmiye gebigiisuba siday u dhan yihiin oo dhaqdhaqaaqiisii awoodiisi way yaraatay. Usbuuca dambe waxaa maaragtay, usbuucan imika ay ku jirna Khamiista ayaa shir la qabanayaa. Shirkaa wixii ka soo baxa ayaa lagu dhaqaaqayaa moogta. Xitaa laftarkiisa ajendaha shirkaa lasoo bandhigay oo loogu talagalay in lagu tashado oo taladaasina maaragtay ay ka horeyso cisho ka horeyso doorashada. Cishadaana waxaa ololaha bilaabayaa Wadani moogta ayaa ka horeysa, dee uu ka horeeya maaragtay doorashada. Marka xoguhu gobolkii Awdal caawa way isdaba dhacayaan. Muusena doorasho gebigaba uma socdaba, uu ka quustay, quus ayuu meesha taagan yahay faayo. Xogtaana waa muhiim moogta.
De maxaa soo kii libaaxa koray isagoo nin waalid maalintaas soo maahay?
Libaaxii buu ilaa imika korsan yahay, libaaxii buu imika korsan yahay moogta.
Waa tan inatan haro wale waxaa laleeyahay bay kuleedahay magaalada Boorama hadda warka kasoo dhacdhacaya laisla dhex maraya inuu Saajin cadhooday oo uu leeyahay waan iska casilayaa tartanka, waan ka hadhayaa maadaama uu meeshan ay guuldarra kasoo socoto, diyaar uma yihiin inaan qayb ka noqduu leeyahay laleeyahay hadda Saajin now hadda imika xogaha socda hadda saacadahan magaaladii Boorama. Bal arrintaasi waa arrin aan soo dhaweynayno xitaa inuu iska casilo. Arrintaa inaan ka hadalnaa yara muhiimaba xitaa ayoon taxliilino si uu xitaa wuxuu noqon karaa guddoomiyaha guurtida Saajin moogtay. Intuu si cad iskaga casilo ayuu wuxuu qaadan karaa war guddoomiyaha guurtida ay siiye moogtay. Hadda ma garatay inaan waa dhiil moogtay, waa la siin karaa guddoomiyaha guurtida. Odaygan kale waa weynaaday moogtay, waana nin weyn moogtay, guurtidana wuu kusoo baxayaa moogtay. Arrintaasna xitaa Jibriil Yoonis ahaan bay xitaa annaga sharaf noogu tahay, waayo iminka annaga sharaftii baa nalaga fiiqay, bisad baa nalaga dhigay, bisad anagoo libaaxayn bisad. Walaahi bilaahi tallaahi birtaa nalaga asli. Waxaan maqli jiray cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Magaalada Boorama nimana waxaan nidhi tuush ma ku maydhataan? Haa, Muuse nii sameeyey. Magaalada nimana sameeya. Magaalada nimana waxaan nidhi berigii 70kii Boorama iftiin ma lahayn. Waxaasaan ka sheekayn, waxaasaa naga soconay, waxaas ma soconaysa, waxaas ma soconaysa.
1984 Ayaan tuush ku meerinayna faye 1984.
Iyo waxaas may soconaysaa saaxiib.
Ayaan tuush ku meerinayna.
Waa kala goorma?
Afayo Waxay yidhaha reer Saylac daasadaha ku beeray laba reer Saylac daasadii la soo baxay mido.
Wallaahi billaahi tallaahi 1986.
Reer Saylac, reer Saylac daasadii midooga la soo istaagay Saylac.
Aniga xumaanta aniga aniga Reerkii ma aqaano inay xidhan doonaan iyo in kale Jibriil Yooniskii moogtay.
1986 1984 ayaan ku meerinayna.
Albaab kasta waa ka xidhay moogtay.
Hooyo Sheekh Cabdilaahi Hooyada iyo Sheekh Cabdilaahi Cabdillahi baa afar mashiin ka keenay Boor ee London Henley, afar mashiin bay keeneen 1984.
Albaab kasta
Xasan Ciid xaguu joogay markaa? Xasan Ciid xaguu joogay?
Wallaahi Bilaahi tallaahi.
Waa reer Saylac maxay yidhaha daasad bay soo saareen, daasadaa midooga maaragtay Fahiyo.
Waxaa nagaga darnaa
Annaga kuwaasaa ku beeray laba kuwa.
Anoo maqaaxiis ka fadhiya oo kaafiye cabaya weji ayaa laba nin ii yimaadeen, nin ogaadeen iyo waxay yimideen nin bartiro warii warra khayr nabadoo ay la soo fadhiisteenoo kaafiye bay dalbadeenoo haye bal warka keena. Isagu dhe de war baa ku haynaa sii daaya. Markaase waxay ii daareen reer Booramo sidee tihiin, ree Camuudeedo waan ini salaana Irir Samaale. Holley waan yaabay, gacantaan saa u qabsaday, waxaan dhahay waryaa Ilaahay yaqaana ay matan ahaa maalkaasaan marayna ahaa ya waa caadi baan dhahay. Anna waxaan ku dhahay mataqaanaa reer Xamarka waxaa dhahan gee cimrigaago raaga bo geel dhalaa waa ku tusaa aan dhahay moogta. Ilaahay hadduu mar cimrigayga intan soo gaadhsiiyaan ku uri caadaan ku dhahay iyadoo jaamacaddii Camuudeedey waan ini salaanay Samaroon Siciidow iska warama nala dhaho moogta. Adkaati war maxaa dalka wax soo maray ya wallaahi bilaahi.
Arfaahiyo de maantana Yoris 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 Jibriil Yoriskii reer Suldaan bay samaysteen iyo reer Nuurkii Suldaan bay soo maanta ay soo bandhigeen inaa Yonis Muuse, Yonis Muuse, Yonis Muuse.
Yunis Muuse dhe, Yunis Muuse dhe, Yunis Niyaho anaa halkaa anaa sheegtay maalin dhaweeto, waxaan dhahay waxaan noqon doonaa suldaanka Yunis Muuse.
Waa laga
Halkanaa laiga dhegaysanayaa, halkanaa laiga dhegaysanayaa, niman baa qaadanaya waa la samaysanaa.
Waa arrinkii waa arrinkii dooda aad ka samaysay.
Niyo maxaa niyo Taaganiyo.
Waa arrinkii dooda aad ka samaysay.
Adiga delete kaa sameeyey, adiga delete kaa sameeyey.
Waa arrinkan dooda ka sameeyay halkan laiga dhegaystay, niman baa albaabka u fadhiisanaya la samaysanaya.
Ee shakaal iyo ninkii
Waa lagu
Nin reer Maxamuud Yoorisa waa dhegeyso, dhegeyso Faahiyo, nin reer Maxamuud Yoorisa, nin reer Maxamuud Yoonis oo Cabdi la yidhaahdo Ayaa laga dhigay suldaanko Yonis wiigaraa lasoo ayaa la calima saaraya qosol. Waxay dhahay madaxweyntii Makaahiil waana soo dhaweynaynaa, suldaan bay samaysteen, annagaa meesha kusoo hadhnay bay dhahay Yonis Muuse, Yonis Muusena suldaan baanu samaysanay.
Meeshan cadaaladi kama jirta moogtay, meeshan cadaaladi kama jirta moogtay.
Faahiyow, Shakaal u sheeg, waxaad ka tiraahdaa.
Wallaahi,
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa bal sheegaysano.
Meeshan cadaaladi
Bal sheeg Faahiyo, cadaaladda sheeg, sheeg maxaa jira?
Dee mawduucan 2 cisho ka hor baan halkan kaga falanqoonayay.
Faahiyow, Faahiye. Cabdi Indhageele, Faahiyow, Cabdi Indhageela walaa laga dhigay suldaanka Yonis Muuse, sidaa ula soco
May, waan hambalyaynayna, mayna waan hambalyaynayna.
Cabdi Cadar baa cadar ha.
Aye, laakiinse meeshan cadaaladi ma jirto.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leenahay, hambaliyo.
Meeshan cadaaladi ma jirto. Wixii kastaba haddii la iska xadayo oo waxaan halkan ka keenaba inta halka laga qaato laga samaystay.
Laakiin Faahiyo, waxaad ogaataa, Shakaal waxaad ku qancisaa arrinkii habeenkii doodii ayna dhex martay. Dee wakaa sidan u rabnay bay u dhacday, moogta, waana waana lagaga guulaysto, sidaad rabtay noqotay.
Waa
Dee reerkiina suldaan buu yeeshay, markaa Yonis Muuse uu midaysan yahay.
Yonis Muuse inuu midoobo, Habar Muusena inay midowdo, oo labada eeg tusaale, haddii iminka reerkaa Habar Muuse iyo reerkaa Yonis Muuse ay dhahaan, "War imisaad cod qaadan kartaan tiro kaadha?" Kuwana imisay qaadan karaan? Hadhow loo gudbo madaxweyntii Makaahil, imisaad qaadan kartaan? Haddana Habar Cafaantii loo gudbo, imisaad qaadan kartaan? Habar Cafaantii kale loo gudbo, imisaad? Makaahilkii Maxaad Casii kale loo gudbo, imisaad qaadan kartaan? Waxaa laga yaabaa inaynu cod 900,000 oo qof ah oo kaadha inaynu qaadanaa laga yaabaa Gadabuursi markaana oon inaku jaangoyno qofkan madax ka noqonaya shantii sanaba dalkan madaxweyne, si cad oo bareedha, si cad oo bareedha niyow, bareedh cad ah loonu jaangoyno. Laakiinse dadkeenii waxaa lagu sameeyey siduu Ina Abiib sheegay. Waa markii uu iminka anu inanka Ina Abiib la yidhaahdo wuxuu ka hadlo, maxaan u taageeraa? Waxaan u taageeraa muddo badan baan raadiyey qof liidharaa oo waxa aanu rabno ku hadla. Sabab qofka liidarka anu maanta oo dhan haddaan Faahiyo ahay oon wax kasta ka hadlo, saameyn ma yeelanayso, waayo ma joogo stagekii politicianka, ma joogo. Qofka stageka kuu fadhiya ee miiska fadhiyaa la rabaa inuu u hadlo sidan. Waa isagaa la dee, waa shaqadiisii. Eg, politician muxuu yahay horta macnaheedu? Qofkan siyaasigii muxuu qabtaa? Siyaasigu ma ari buu noo eegaa? Ma lo' buu noo eegaa? Ma beer buu nooga shaqeeyaa? Noloshu ka siyaasaddu waa maxay de? Waa nolosha dee, waa shaqadiisii dee. Marka that's why baan u baahannahay Abiib dad ah. We need ideada Abiib. We need, waxaynu u baahannahay dad sidan wax u fahansan. Then markaas waxaynu yeelanaynaa sense, conscious baan yeelanaynaa, sense macnaan samaynaynaa. Waxay noqonaynaa dad tayala tayo. Adduunyadana waxaa muhiima tayadaa muhiima. Waxaa muhiima inaan maxaa u diiday dadka Boorama ku nool inay isku qabiil noqdaan? Dadkan magaalada Boorama ku nooli inay isku qabiil noqdaan maxaa u diiday? Oo noqdaan reer Boorama. Qolamaa tahay reer Boorama, oo Booramanimadu noqoto qabiil, si communityga ku nool Boorama ay wax u qabsadaan, oy magaaladooda u qurxiyaan, oo ay matalaadoodu qiimo u yeelato, oo barasaabkoogu qiimo u yeesho, oo golahooga deegaanku qiimo u yeesho, oo dee dhulkoogu value up macna u samaysa magaaladan. Dee magaaladan maxaa saan u galay? Sababay 2024-kii magaalada Boorama biyo u dhex maraan biyo. Waaye what's the wrong? Meeshan maxaa ka khaldan dee? Maxaa khaldan, adeerow? This question in laga jawaaba. Maxaa khaldan? Maxaa markay salaadu ka xidhmi laaday? No, waa communityga xun.
Waxay ka xidhmi leedahay communityga, Faahiyow, kelmadaa kudhade Ka communityga tuug dooranaya, tuug baan marba uga meesha geynaa, tuugtaan isdhaafino.
Communityga xun. Dee marka waxaan u baahannahay shacabka waa inaan dhisnaa.
Innagaa tuugta Innagaa kolba mid tuuga Kolba mid tuugaan qabyaalad meesha ku geynayna, markaasaan hadhow toona la odhanaynaa magaaladeedii 2024-ka maxay sidan u tahay?
Tayada dadka waa inaan dhisnaa.
Innagaa tuug meesha geynayna, tuugtaan iska bedelno hay.
Walaalow, ilaa xalay toole iyuu Faahiya online ahaa ilaa caawa. Ha la ixtiraamo qofkii kolba mayg ha qaato. Wayna sidee ninkan ilaa xalay ilaa shalay uu soo
Wani waxaan ini weydiiyey iminka, maxaad igu tidhaahdeen? Ma waxaa la sameeyey suldaanka Yonis Muuse?
Anaa kula iyo bilaahi ma ku soo diraa, Faahiyow?
Mayna.
WhatsAppka.
Ma Yonis, suldaankii Yonis Muuse la sameeyey?
Wallahi haa iyo bilaahi, maanta lagu dhawaaqay 7 bisha maanta soo ma ahayn?
Reer Maxamuuda weliba.
Adaa laga
Nin reer Maxamuuda, weliba nin reer Maxamuuda laga dhigay, soo maaha?
Inay Dhageelo weeyaan iyo Cabdi Dhageele.
Waan aqbalayaa.
Cabdi Dhageele wey maanta 7 bishii soo may ay faahiye.
Toos baan u qaadanaya.
Faahiyow, isu kaartanow, Faahiyow, waxaad ogaataa inaan walaalo sidaa u tashanay sida caadiga ah.
Miwana Tallaabo fiican baad qaadeen.
Talabaad. Indhageela Cadar waxaa kuugu waa ansixis warkiis.
Inaabtigay
Tallaabo fiican baad keenteen inuu nin dhalinyaro ma yahay ninkaasi? Mise waa
Ma ina Nageele oo ma taqaanid?
Oday iska roonoo dee dhalinyara.
Ma aqaano runtii.
Adigu uu iska roon.
Waa Daadeedi, waa daadeedi, waa daadeedi, Faahiye.
Shakaal waa daada. Waa daada.
Adi waa ragga kontonkaasoo maaha hadda.
Exactly.
Waa adigu meelaha 60 amba 50 waa la odhan karaa.
Annaga isku daa, annaga isku daa.
Bes waa arrin fiican.
Ha ha ha, waa inan weliba firfircoon weliba. Cabdi Nageele.
Arrin fiican. 2004 iyo 2000 iminka 24-kii baa la marayaa, 2031-ka doorashada dambe dhici doonta waa in codka la weydiistaa Yunis Muuse oo 400,000 oo cod haysata moogti yaa madaxweynaha noo imanayaa nagu dhahaa, walaalayaal, haa, codkana siiya walaalayaal, Boorama la iska
Horta waxaa dhistay Suldaan Yunis Muuse ah ayaa dhistay adiga dadku
Maya, arrintaasi waa arrin aan aada u soo dhaweynay.
Adiga kaa soo baxday, adiga kaa soo baxday, adiga kaa soo baxday.
Iyo arrintaasi waa good step.
Wakaas.
Yaa meeshan waa la qishayaa moogtahay, meeshan waa balaayo.
Next phase dambena waa inaad abaabushaa cid kale oo qabiilada kale ah, oo qabiilada kale ah.
Suldan Raajaa Baabuun ka soo baxa, haddaad wax goosanayso meeshaa weyn baa la fadhiistaa. Ka waran meeshaa hadduu ninku wax goosanaya, meeshaa weyn baa la fadhiistaa. Ninka Yoonis u noqday suldaan dee waa laandheere banaankaa tegay brother, meel weyn baa la goostaa.
Waa sax weeye. Oday reer Nuuraba soo maanta markii ugu horreysay ka hadlo odayga gabarmadowga malaha suldaanka u ah reer Nuurka gabarmadowga.
Haye.
Ilmaha yaaliyo suldaankooga dee.
Haa, ilma ayaale waa gabarmadow.
Waa
Waa Maxamed Ayaale, Maxamed Ayaale ah awowgii.
Waan u malaynayaa, waa odaygu waa gabarmada weeyaan odaygaasaa soo bandhigo.
Anaa ku aqaanay, waa Maxamed Ayaale awowgii, ninkii dowladda hoose ka ahaa dirawalka 1985kii.
Yes, waa kaa weeyaan laftigiisa. Marka kaasaa soo bandhigo iyo laba oday malaha aad Yoorisa, dhowr Jibriil Yoorisa, dhowr reer Nuura guri weeye. Macal oday Cali Yoorisa ku jiro jaar ay Boraba wallahi saacad baa qoslay maanta.
Waa waxa weeyaan waa wadani soo maaha weliba ninkaasi?
Dee haa, dee ha.
Dadkan lagu sheegaya waa wadani, Faayo.
Good, good.
Waar maanta Xariirad baan daawanayo, ileen celi badan baa degan ba Xariirad, Faahiyow.
Dee haa, celi suuna u deganayn, celi waa degan yahay. Xariirad waxaa degan celi reedidub.
Meeda reer Dudubkiiyo dee Bahabar Celidu haye celi waa reer Dudubkiiyo dee Bahabar Celidu iyagu magaranaysa si celi badan maanta way soo bandhigeen, ma anagu wadani baan nahay bay dhahdeen, waan yaabayba.
Anagu magaalada la yidhaahda Xariirad waxaan ugu talagalnay, mataqaanaa, inayna sida quljiyadoo kale noqonoo magaalo geda buursiyaan la rabnaa.
Wallaahi maanta markaan arkeen mid baa igu yidhi, "Niyow kaalay, Dambal maxaad ka soo goorjeeda?" Oo sawkan baan ku yidhi, dee dhiisihiiba soo degayaa kuna Xariirad annaga yaa noo diiday.
No, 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 celi waa degan yahay, celi waa degan yahay, weliba waa kusoo socdaan hadda.
Waar waan soo degay anaaba, waar anaaba guriga ka dhisanaya imika.
Kaarta may maqlaysaa? Nimanka celi ma taqaanaa 19
Waryaa, waryaa, celi baa tahay kaartan yaa nimankan dambal ugu tegay baa tahay.
War celi Mikael
Waa dhegeysa, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Faayo?
Celi baan ahay.
Yaa.
War celiga ma taqaanaa?
Nimankii afarta mataqaanaa qisada afartan nin ay dagaalka galeen ee celiya afar nin keliya ay dagaal galeen, afar nin oo keliya ay dagaalba galeen ee dheheen waxbaan dhacay, haa, afar nin baaba dagaal keliya galaba, ciidan dhan bay afar nin oo celiye weerar ku qaadeen.
Waa nimanka garowga.
Ka war Rajaab.
Dee garowgay sii shishaan ba nimanka garowga maaragtay ayay dubaan oo ishaay ka dhigtaan.
Dadkaasaa saxa, dadka saxa.
Waar beri dhaweyd gobolka Shiniilaan ka tirsanahay degmada Dambal, ma garanaysaa?
Dambal waan aqaanaa dee, haa.
Haye, waad garanaysaa adu Faahiyo nimankan kale ciidan
Laba cishaan joogay dee Dambal.
Nimankan kale tolkaan u sheegaya.
23-kii dee.
Berigii hore Faahiyo marka wax la magacaabayo Shiniile meesha gobolka City baa laga soo magacaabi jiray. Markii celigii iyo reegeedii baa ku-xigeenka la siiyaayo, markii aan istinay ee maaragtay ayaa laga bedelay, imika Jigjigaa qofka lasoo magacaabaya laga soo magacaabaa.